You with it, drop it.
Okay, daawadayaal, barnaamijka maanta oo ku saabsan arrintii ka dhacday dalkaasi Venezuela. Dabcan, sidaad dhammaantiin la socotiin, waxaa arrinta dalkaasi ay noqotay madaxweynihii dalkaasi in lagala baxay oo la qaaday. Ma afgembi baa lagu tilmaami karaa runtii, mise si ka duwan? Dalalka caalamka oo arrintii ay ku noqotay argagax iyo fajac. Dabcan, sidaad la socotiin, arrinta dalkaasi ka dhacday ayaa noqotay mid yaab leh, isla markaasna aad loola yaabo kana fajicisay madaxda caalamka. Dabcan, saacaddu markay ahayd maalintii 2da bishii koowaad, saacaddu markay ahayd 4tii galabnimo dalkaasi Maraykanka, ayuu madaxweynaha inay meeshuu ku sugan yahay. Droontii lasoo diray ayaa 4tiyo barhkii galabnimo dalka Venezuela hubisay ama xaqiijisay meesha uu ku sugan yahay. Saacaddu markay ahayd 11kii iyo 46 daqiiqo ayuu madaxweyne Trump, isagoo jooga gobolka Florida ee dalkaasi Maraykanka, ayuu fasax ciidamadii gaarka u ahaa arrintan ku siiyey in ay howlgalaan. Ciidamada oo usoo dhaqaaqay runtii islamarkaasna diyaarsanaa ayaa soo dhaqaajiyey, waxaana ay sameeyeen hubka noocyadooda kala duwan, iyagoo isticmaalaya helikobtaro iyo diyaaradaha laydhaa F-16 iyo F-35. Runtii hub waxay u isticmaaleen gaadhaya, sida la hubsaday ama la xaqiijiyey, 150 madfac ayay ku rideen meelo kala duwan oo ka mida isla magaaladaasi. Ciidamadu markay hawshaa fuliyeen kadib, waxaa dhacday 2dii habeennimo saacadda Venezuela ayay ciidamo runtii watay diyaaradaha qumaatiga u kaca ee la yidhaahdo helikobtarada ayaa runtii jawi hoose iyagoo ku socda, oy dadka magaaladuna si aada ula socdaan ay arkayaan, argagaxna ku dhalisay hubkii iyo madfacyadii kala duwanaa ee la riday, lalana tiigsaday meelo u badan xarumaha ciidamada iyo meelaha ciidamadu runtii dhibaatadu ay kaga iman karaysay ayay weerar kala duwan ku sameeyeen. 2dii habeennimo markay ahayd, helikobtaro kala duwan ayaa si jawi hoose iyagoo ku socda u soo kicitimay caasimadda, iyaga oo runtii yimiday gurigii uu ku sugnaa madaxweyne Maduro, Nicolas Maduro, isagoo hurda ay xilli dambena tahay. Runtii arrin lama filaana. Iska hor imaadkaas halkaa waxaa ku geeriyooday dad la sheegay ilaa afartameeyo, balse ugu dambeyn ciidamadii gaarka ahaa ee arrintan bilooyinkii u dambeeyey usoo tababaranayay in ay wax ka qabtaan ayaa runtii ay u suurto gashay in ay gacanta ku soo dhigaan. Ciidamada ayaa ku qaaday diyaaradaha qumaatiga u kaca ee helikobterta, taas oo u dhaqaajisay xagga iyo badda. Markabkii loo waday ama loogu talagalay in ay diyaaradda helikobtertu geyso madaxweyne Maduro ayaa u jiray badda 160 kilomitir. Saacaddu markay ahayd 4tii iyo barhkii subaxnimo, 4tii iyo barhkii subaxnimo ayay diyaaraddii helikobtertii ku degtay markabka loo yaqaano USS Jumo. Diyaaraddaas runtii ayaa la sheegay in ay halkaasi si nabada ku geysay madaxweyne Maduro. Isla waxaa la geeyey dalka Maraykanka, magaalada New York, xabsi ku yaala, isagoo waxaa la arkayay maanta ama wararkii u dambeeyey ay sheegayeen subax wanaagsan leh, isla markaasna sanad cusub kale dadkii shaqaalaha laba ciidanna ay hareeraha ka marayaan. Runtii nin wadankii uu xakumayay laga soo kaxeeyey balse hadlaya oo qoslaya, arrin yaaba iyaduna noqotay. Laakiin dalalka caalamka runtii ayaa arrintaa aada ula yaabay runtii, kuna tilmaamay in ay xadgudub ku tahay madax bannaanida caalamka iyo waxaan adduunka ka dhicin. Sidaan wararkiinnii hore inoogu sheegay, Trump wax kastoo aqligiisa ku soo dhaca waad ka maqlaysaa. Madaxweyne Trump ayaa runtii arrintan runtii aada ugu farxay, isagoo si toosana ula socday arrintani markay dhacaysay gobolka Florida, isagoo joogay dhammaad ilaa bilow.
Runtii ugu dambeyn caalamka ayaa arrintii aada uga yaaban. Waxaa kaloo la hadal hayaa arrintan Madaxweyne Trump oo ku faraxsan oo u arka inuu dalkan u magacaabi doono wasiirkiisa arrimaha dibadda inuu ka noqon doono madaxweyne, taas oo runtii meesha iska qabanayso aan la garanayn macnahay leedahayna wax lagu tilmaami jirin. Caalamkan oo sharciyo ku socda, haddii uu madaxweynaha dalkaasi khaladaad laga tabanayo ama uu xadgudub sameeyey ama si kale loo arko, laakiin waxaa la isku raacsan yahay madaxda adduunku leeyihiin waxaa munaasaba qofkani markuu xilka hayo in lagu xushmeeyo sharciyada adduunka intuu muddadiisa xilka dhammaysanayo. Tusaale waxay nagu filan Madaxweyne Trump markuu xilka qaban ka hor maxkamado ayaa ku socday, ilaa 34 dembi ayaa lagu helay, balse markuu doorashadii madaxtinimo ku guuleystay waxaa la isku raacay in runtii arrimihii meel la iska dhigo oo xilkiisa uu si fiican u dhammaysto, taasi oo caddaynaysa in dalalka adduunku runtii ay sharciga ku socdaan, kalsoonida iyo wada shaqaynta caalamku si ay u sii jirto. Dabcan sidaad la socotiin madaxda reer Yurub iyo guud ahaan Maraykanka in ay ku kala duwan yihiin shaqada madaxweynaha dalkaasi Ruushka Vladimir Putin, balse haddana waxaa la isku ixtiraamaa oo la isku xushmeeyaa in midba midka kale dhowro, aanan la isku xadgudbin. Dabcan sidaad la socoto Madaxweyne Putin hadduu tegayo dalal kale ciidamadiisa gaarkaa iyo baabuurtigiisa gaarku wata. Dabcan madaxweynaha Maraykanku sidoo kale ciidamo gaara iyo baabuur gaara ayuu soo kaxaystaa. Ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska ayaa runtii isaguna arrin cajiiba ku hadlay oo yidhi arrintan wax aan ku lug leenahay haba yaraatee ma jirto, aadna iskaga fogeeyey, isla markaana sheegay in ay sharciyada adduunka wax u dhimayso, balse uu aada u sugayo khudbadda uu jeedin doono Madaxweyne Trump. Runtii arrintan oo runtii arrin yaab la noqotay, Venezuela oo ah wadanka koowaad ee ugu saliidda kaydka badan caalamka, dalal runtii ka iibsan jiray waxaa ka mid a dalka Shiinaha, laakiin waxay arrintan ka qaban karaan macallimiinta oo inile fikirkiinu waa muhiim, aragtidiinuna waa muhiim. Maxaa ka dhalan kara arrinta la yaab kale? Waxaa weeye Madaxweyne Trump oo wasiirkiisii arrimaha dibadda u magacaabay inuu noqdo madaxweynaha dalka Venezuela. Bal arrintaa isqabadsiiya, ma arrimo isxambaaraya? Anigu igu adkaatay. Haddaad macnayn kartiin nala soo wadaaga. Macallinka macallimiinta oo inile intaasiyo nabaday. Daawadayaal, xaaladda caalamka oo meel khatara maraysa, madaxweynaha dalka Trump ee dalkaasi Maraykanka ayaa runtii aada u xiiseynaya inuu la wareego dalka Greenland. Dalka Greenland ama jasiiraddaasi ayaa ka tirsan dalka Denmark. Jasiiraddaasi ayaa maamul leh si guud iyagu isku maamula, balse guud ahaan ka tirsan dalkaasi Denmark. Madaxweyne Trump, madaxweynaha dalka Maraykanka, ayaa runtii siduu ugu guuleystay arrinta Venezuela ama uu ula wareegay ayaad moodaa in ay arrinta Greenland miiska u saarnayd. Madaxweynahaasi Trump ayaa hadda la soo baxay arrin cusub oo caalamka intooda badan aada uga yaabisay. Madaxweyne Trump oo ku andacoonaya inuu hadda diyaar u yahay inuu la wareego dalkaasi Greenland, sababta oo uu ku sheegay in uu rabo dalkaasi Greenland oo khatar ku ah amniga dalka Maraykanka haddii uu u gacan galo dalka Ruushka iyo dalweynaha Shiinaha. Dalalkaasi ayay maraakiibtoodu si madax bannaan ay u agmaraan, ayna khatar tahay in ay la wareegaan. Taas inaan ku hortagno amnigayaga ayay muhiim u tahay, isla markaasna badbaadinta Greenland, waa sida uu ku andacoonayo madaxweynahaasi dalka Maraykanka. Jawaabta Greenland ayaa noqotay hogaamiyeyaasha siyaasadeed ee Greenland ayaa si adag u diiday qorshahan, iyagoo ku adkeeyey in Greenland aan la iibin karin. Waxay ku tilmaameen fikirka Madaxweyne Trump mid lagu aflagaadeeyey madax bannaanida dalkooga, waxayna caddeeyeen in go'aan ku saabsan mustaqbalka Greenland ay iska leeyihiin dalkaasi dadka iyo dalka Greenland. Dowladda Denmark ayaa sidoo kale, ra-iisul wasaaraha Denmark ayaa si adag uga hor yimid ama uga hortimid hadalka Madaxweyne Trump.
Iyadoo sheegtay in haddii Maraykanku isku dayo inuu xoog ku qaato Greenland, ay taasi burburin doonto xidhiidhka NATO. Isbahaysiga military ee reer galbeedka, madaxda Denmark iyo Maraykanka ay yihiin xulafo soo jireen ah, muddo badanna soo wada shaqeeyey. Fikirka madaxda reer Yurub iyo midka bulsho. Madaxda reer Yurub, Faransiiska, madaxweynaha dalka Faransiiska iyo madaxda Jarmalka, hogaamiyeyaal kale oo reer Yurub ah ayaa booriyey ama ku booriyey saddex qaybood ama saddexda dhinac ee Maraykanka, Greenland iyo dalkaasi Denmark in laga wada hadlo loona fadhiista arrintan, si mas-uuliyad ku jirtana loo dhameeyo. Aragtida dadweynaha reer Yurub ayaa iyaguna runtii aada ula yaaban arrintan. Dadka ku nool Greenland 70% ilaa 80% waxay ku andacoonayaan ama ku hadalkooga ku celinayaan marar badan in aan la iibin karin, isla markaana Greenland ay iib ahayn. Runtii madaxweynaha Maraykanka ayaa hadaladiisii ugu dambeeyey ku sheegay: "Caalamku ha ogolaado ama ha diido, xeer ha lagu socdo ama inaan lagu soconin, annaga waxaa naga go-an in aan la wareegno Greenland." Greenland oo uu runtii madaxweynaha Maraykanka hadalkiisa lagaga dhadhansanayo, si sharciya ama si sharci darro aba ha noqotee, waxaa naga go-an in aan la wareegno Greenland, taasoo runtii ka cadhaysiisay madaxda reer Yurub, gaar ahaan madaxweynaha dalkaasi Faransiiska iyo ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska ayaa leh go-aanka Greenland waxaa iskale dadkaasi u dhashay Greenland. Arrintani oo runtii buuq badan furtay, tashwiish badanna ku furtay xidhiidhkii madaxda reer Yurub iyo dalkaasi Maraykanka. Balse Maraykanka ayaad moodaa inuuna xushmayneyn ama una ixtiraameyn madaxweynaha dalka Maraykanku arrimihii iyo kalsoonidii ka dhexaysay midowda reer Yurub iyo dalkaasi Maraykanka iyo ciidamada NATO oo ay ku midaysan yihiin dalkaasi Maraykanka. Runtii haddii aan si guud u eegno sida iyo arrimaha ku sababaya dalkaasi Maraykanka inuu la wareego Greenland oo meel muhiim ah isla markaasna istaraatiijiya ayaa la sheegay, sidee ayay u saameyn kartaa mustaqbalka caalamka? Arrinta Greenland ma aha keliya hadal siyaasadeed, waa arrin istaraatiiji oo saameyn karta sanadaha soo socda ama waqti aada u fog. Tartan awoodaha caalamka, Maraykanka, Shiinaha iyo dalweynaha Ruushka. Greenland waxay ku taalaa Artiga oo noqday mid ay ku tartamayaan quwadaha waaweyn. Barafka Artiga oo runtii sameynaya dhalaal badan, barafkaasi oo dhalaalaya, taasoo furaysa wadooyin ganacsi cusub, shidaal, macdan iyo khayraad dabiici ah, taas oo uu Maraykanku runtii aada u danaynayo. Maraykanku wuxuu rabaa inuu ka hor istaago dalalka Ruushka iyo Shiinaha in ay saameyn ku yeeshaan Artiga, xoojiyo saldhigyo ciidan uu hadda ku leeyahay dalkaasi Greenland. Dalka Maraykanka ayaa saldhig ku leh, balse raba inuu ciidamadiisa ballaadhiyo. Mustaqbalka Greenland waxay noqon kartaa xarun istaraatiiji oo dagaalka qabow ee caalamka aada ugu badisa, balse mid siyaasadeed iyo mid dhaqaale. Xidhiidh Yurub iyo Maraykanka iyo ciidamada NATO. Haddii Maraykanka sii wado cadaadis ama hanjabaad ku wajahan Greenland ama uu u dhaqmo si aan tixgelin u lahayn madax bannaanida Denmark, waxaa dhici karta in kalsoonida NATO daciifto, in Yurub ay isku daydo in ay iskeed isku difaacdo, yarayso ka tiirsanaanta ama ku tiirsanaanta dalkaasi Maraykanka.
Reaction is pouring in from around the globe after the U.S. carried out what the Trump administration has described as a large-scale strike against Venezuela and its leader. United Nations Secretary General Antonio Guterres emphasizing the importance of international law, saying he is deeply alarmed by the recent escalation as it sets a dangerous precedent. Colombia's President Gustavo Petro, too, strongly condemned The U.S. action, calling for an emergency meeting of the UN Security Council and the Organization of American States. Cuba's President Miguel Diaz-Canel, a staunch supporter of Maduro, is calling for the international community to respond to what he has described as a criminal attack. Russia's foreign ministry is condemning the act, saying Venezuela must be guaranteed the right to determine its own destiny without outside intervention.
Dadka Greenland waxay rabaan in ay go'aansadaan mustaqbalkooga dambe.
Germany's
Qaar waxay doonayaan madax bannaani buuxda, laakiin dhaqaalahoodu wuxuu weli ku tiirsan yahay dalkaasi Denmark. Mustaqbalka Greenland waxay noqon kartaa dal madax bannaan ama ay si istaraatiijiya ula shaqeyso dalka Maraykanka iyo reer Yurub. Laakiin iib ama qabsasho toos ah aad bay u adag tahay, islamarkaasna ay uga soo horjeedaan una dhibsadeen runtii una damqayso dadkaasi halkaa ku nool. Sharciga caalamka iyo dunida casriga ah, haddii dal xoog leh isku dayo inuu dhul iibsado ama qabsado casrigan, waxay halis gelinaysaa sharciga caalamka, xasiloonida dunida. Taasi waxay dhiirigelin kartaa dalal kale in ay dhahaan ama ay isku dayaan in iyaguna sidaasoo kale sameeyaan. Haddii Maraykanku sameeyo, annaguna waan samayn karnaa. Mustaqbalka dunidu waxay wajihi kartaa xuduudo la isku haysto, khilaafyo cusub iyo arrimo runtii aada u dhib badan. Siyaasadda Trump iyo saameyn fikirkiisa. Trump wuxuu jecel yahay siyaasad toos ah, adag, mararka qaarna muran dhalisa. Taageerayaashiisu waxay u arkaan hogaamiye difaaca danaha Maraykanka, dhaleeceeyayaashiisuna waxay u arkaan mid khatar ku ah xasiloonida caalamka. Haddii fikirkiisa sii xoogaysto, siyaasadda adduunku waxay noqon kartaa mid adag. Qaranka qaran u jaranjarka ama nationalism waxaa loo yaqaano. Gunaanad, arrinta Madaxweyne Trump iyo Greenland waxay mustaqbalka keeni kartaa tartan quwadaha waaweyn, isbeddel ku yimaada.